Suldaanka guud ee beelaha gobolka Saaxiil, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo isugu jira sulaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel iyo siyaasiyiin ka soo kicitimay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey deegaamada u dhaxeeya gobollada Saaxil iyo Togdheer. Waxaanu suldaanka iyo wafdigiisu ku hakadeen deegaamo badan oo ka mida deegaamadaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin degmada Dacar Budhuq iyo degmada Abdaal iyo sidoo kale degmada Lafaruug iyo degmada Xabaalo Tumaalo. Waxaana deegaamadaasi dhammaantood ku soo dhoweeyey dadweynaha degsiimada ku ah iyo dad kale oo aada u tiro badan. Wafdiga suldaanka ayaa goobo fagaaraha kala hadlay dadka deegaamadaasi ku dhaqan, islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay suldaankooda u sameeyeen.
Amaa bacdu, suldaanka guuda Ciise Muuse, salaadiinta kale ee Ciise Muuse faraha badan, nin walba teetarkiisaan ku salaamayaa. Maayarka magaalada Berbera, Maayar Cabdishakuur, dadweynaha reer Laasgeel gaadhayaa intay degaan jiidda Ciise Muuse dego ayuu ka soo bilaabay socodkaa ilaa wuxuu soconayaa bari ilaa Hawd, halka Ciise Muuse degaba wuu soo taabanayaa. Salaadiinta kalena way la socotaa. Geedkani waa geedku Inacigaal ka yidhi Ciise Muuse waa gob. Gobonnimadii maynu weli eegaynaa marka haddaynu Ciise Muuse nahay. Somaliland marka la leeyahay waa gob, waxaa laga hadlayaa hantida intaa leegi meel ay mari lahayd Somaliland ma jirto. Waxaa laga yaabaa qorrafiic ilaa inay dadka qaar ugu hanjabayaan. Innagu cidna uma hanjabno, dadka waynu soo dhoweynaa, wixii dariiqa marayaa wuu inaga nabad galaa, baahideenna uma sheegno. Somalilaannimada ayaynu ku tallaalanay. Haddii Somaliland la waayo, Ciise Muuse la waayo weeye.
Baa mahadle subxaana wa tacaala. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha iyo shacbi weynaha degmada Laasgeel. Aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta milgaha leh ee aad suldaanka guud ee Ciise Muuse aada ugu soo dhoweyseen, iyo cid kasta oo madaxa oo idiin timaadda sida aad milgahooda ugu soo dhoweysaan waan idinka mahadnaqayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay uun suldaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo deegaankaagii. Waa saldanad guuna, suldaan bahabahaaye maaha, waa ta aakhirka loo noqdo. Marka waxaan leenahay suldaan, waxaa lagaa dugsanayaa waa suldanadii soo jireenka ahayd ee intaasoo dhan soo jirtay. Dadkaagii iyo degaankaagii baa digaar ku ah. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، anigoon idinkala gurayn oo si gaara waa idinku mahadnaqaynaa, khaasatan dumarka wakhtigaa guryahoodii ka soo kacay ee carruurtoodii ka yimiye guryahoodii. Waxaan leeya Ilaaha mahadle, waa mahadsantihiin soo dhoweyntaa wanaagsan ee diiran aad nagu soo dhoweyseen geedka hadhka leh. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Hadalka waxaa dhammeeyey Mustafaa dhammeeyey. Waa runtiisoo Somaliland waa laba waddo. Labada waddo midna waa taa Berbera ka soo baxday Hargeysa qabata iyo ilaa midna waa taa ka baxda ee Burco qabata. Labadaba idinkaa degan. La'aanteen Somaliland jiri mayso. Markan ku soo noqdo, anigoo ku hadlaya afka suldaanka guud oo ii wakiishay inaan idiin mahadnaqo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inshaa Allaahu kulamo dambe iyo marar dambe iyo waynu ma garanaysaa waynu yeelan doonnaa. Annakaa xagga iyaga maanta habsaa nagu yaro dhacay, Hargeysaannu ku yaro raagnay, Abdaalna waa nalaku sugayaa, Berberaad nalaku sugayaa, Xabaalo Tumaalood baa nalaku sugayaa, meelo badan. Markaa waannu jeclaan lahayn intaa in ka badan inaannu idinla joogno oo aynu wada shaahayno oo wada fadhiisanno. Wakhtigaan saamaxayn. Aad iyo aad baa marlabaad u mahadsantihiin. Aad iyo aad ducaan idinkaga tegayaa. Ilaahu dembiga iyaga dhaaf, ka waalidiinta iyaga dhaaf, Allahu wixii ka shaafi, Allahu bixu ka shaafi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horrayn anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka iyo magaca Berbera iyo gobolka Saaxilba, waxaan soo dhoweynayaa suldaanka guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Kooshin, oo aan leeyahay adeero, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan inaannu ku soo dhoweyno deegaankiisii suldaankayga ama suldaanka guud ee gobolka Saaxil iyo beesha Ciise Muuse. Intaa kadib wixii ducaana waan kala hadhi doonnaa, wixii talaana dib baynu isugu noqon doonnaa insha Allahu tacaala.
Waxay Ilaahay baa marka hore mahad leh. Marka xiga waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha heer Abdaal, guddoomiyaha degmada, dadweynaha sharafta aadka u mudan ee bacadka ah iyo milicda ah u taagnaa soo dhoweynta suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, golihiisa deegaanka, guddida fulinta, dhammaan wafdiga halkaa maraya oo hoggaaminayey soo dhoweynta suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse ilaa iyo xalay ilaa iyo iminka istaanbayda uu ahaa, isagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Suldaanka guud waxaan leenahay waxaad ku soo dhowaataa gurigaagii, waxaad ku soo dhowaataa dadkaagii, waxaad ku soo dhowaataa dadku jecel, waxaad ku soo dhowaataa caleemo qoyan, waxaad ku soo dhowaataa gobolkii Saaxil ee aad suldaanka u ahayd dhammaantii oo isku duuban. Inshaa Alla biidmillaahi kariim, ilaa iyo Berbere ummaddu way kuu tuban tahay, araggaagay u bugtaa, odhaahdaaday u bugtaa. Waxa ay tabaysaa suldaan sandaladii guuda beesha Ciise Muuse halkeedii inaynu buuxinno, maadaamaad suldaan cusub tahay. Inshaa Allah waxyaalo fara badan bay kaa filaysaa, ducay kaa filaysaa, waxqabad bay kaa filaysaa. Intay Ciise Muuse ee doorasha kala fogaysay ee waxyaalo kala fogeeyey inaad isku soo dhowayso ayay kaa filaysaa. Maanta adigu waxyaalo fara badan maad gelin oo odhaahdaadu way dhacaysaaye, dadka u wada ducee inshaa Allah biidmillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa isugu keenay goobtan wanaagsan ee barakaysan ee uu maanta inagula sugan yahay suldaankeenna guud iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Ugu horrayn waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa oon leenahay soo dhowow suldaanka guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Suldaan, soo dhowow baan ku leenahay, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, saakoo dhan halkan kuu taagnaa ilaa xalay ilaa ku sugayey, si weyn kuu soo dhowaynaya. Ku soo dhowow ayaannu ku leenahay, aad iyo aadna way kuu soo dhowaynayaan. Waxaa sidoo kale aan halkan uga mahadnaqayaa wafdiga ballaadhan ee uu suldaanku hoggaaminayo, dhammaan salaadiinta la socota ee gelbinaysay, xildhibaannada kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba, muxuu ahaye madaxdeenna kale ee siyaasiyiinta ah, dhammaantood waxaan leeyahay soo muxuu ahaye aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Raxiim, anigoo ku hadlaya afka degmada Mandheera iyo gobolka Saaxilba, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan salaadiinta maanta halkan maraysa iyo suldaanka cusub ee la wado. Waxaa dhammaantiin suldaanka guud, dhammaantiin waxaan leenahay guulaysta, meeshaad joogtaanba guulaysta, halkaad tagtaanba Ilaahay ha idin garab galo. Dhammaan madaxda Somalilan, madaxweynaha hadduu yahay, maayarada hadday yihiin, wasiiradeeda dhammaantood. Suldaanka cusubna waxaanu leenahay suldaan yow ducaan kuu sidaa duuban oo culus, dareemaha dhagaa iyo indhuhu kuma daboolmaan, qalbigaaga daxal kuma dhigayo daxashku fuulaa, Ilaahay dabayl caafimaad kugu dulmaashee, dalkanaad ku noofshee nafluu kuma dureeyaan, dariiqii rasuulkeennu maray daayin kugu beeg, intuu nebigu soo doortay oo daadahshaad noqon ku daryeelo ubadka dashiya deeqma waayuhu. Waxaan anigu kula doonayana daayin kuu dhiib, adig iyo solaadiinta kale gidigii sama ku waara oo saatin ha idin gargaaro.
Wafdiga idinka yimi Hargeysa ee hoggaaminaya suldaanka guud ee uu odayga u yahay Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Shiikh iyo xildhibaan hore Siciid Cilmi Rooble. Salla caley bay dadku doonayaane, salla caleyna odayga ka yihiin. Waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa adinka iyo maamulkiinna ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Berbera ahna.
Duqa magaalada Berbera oo hoggaaminaya wafdi aad u culus ay ku jiraan golihiisii fulinta iyo xildhibaanadiisiiba, aad iyo aad baanu idinkana idinku mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu idiin wadnaa suldaankii guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Xaaji Suldaan Cali Koojin ayaannu maanta idiin wadnaa. Insha Allah wixii tala iyo tusaale ee dambena fadhigaynu isku waraybsanaynaa. Maanta horta waa soo dhoweyn. Anigoo ku hadlaya afka guddida iyo afkiinna degmadaba, waxaan ku soo dhowaynayaa suldaanka oo idiin ducayn doona insha Allah. Allana ducadaa haynoo aqbalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Dhammaantiin waa idin salaamaya, waa idin mahadnaqaya sida quruxda badan aad soo dhaweyseen. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu dembigeena ha dhaafo. Allahuma اغfir lana warxamna وعافنا واعف عنا. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Maanta waxaa si mug iyo miisaan bale loo soo dhoweeyey suldaankeenna guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, oo gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisaba aad looga soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay ciddii soo dhoweysay ee soo dhoweyntaa ka qayb qaadatay, Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa sharaf iyo karaamo aynu maanta u samaynay suldaankeenna guud oo muddo dheer inaga maqnaa, safar dabadeed ku maqnaa, oo soo guriya laabtay, iminkana ku sii jeeda gobolka Togdheer iyo degmooyinka Shiikh iyo Dubur. Marka waxaanu leenahay gobolka Togdheer dadweynihiisa qaaliga ana sidaa muggale ee miisaan kale ee ay reer Berbera xidhiyaha isaga jareen ee ay siqiir iyo kabiir, caame iyo cirhoore u soo dhoweeyeen suldaanka guud, soo dhoweyntaas soo dhoweyn la mida idinkale laydinka mida idinka iyo gobolka Daadmadheedh oo iman doona insha Allahu gobolka Togdheer. Markaa insha Allah waa mahadsantihiin.
Kadib markii deegaamadaasi soo dhoweynta loogu sameeyey suldaanka ay wafdigu ka soo kici timeen, waxa ay si toosa u yimaadeen magaalada Berbera, iyadoona duleedka galbeed ee magaalada Berbera dadweynaha aada u tiro badan oo gaadiid wata ay halkaasi ka soo gelbiyeen, waxaana qada sharaf loogu sameeyey hoteelka Mansoor ee xeebta Batalaale ku yaala.